Maalintii shalay ahayd oo ay taariikhdu ku beegneyd 3da bisha shanaad 2023, waxaa dhacday shahaadadii ku-meel gaadhka ahayd ee Guddiga Diiwaangelinta Ururada Siyaasaddu ay siiyeen 10 urur siyaasadeed oo kasoo gudbay wareeggii labaad ee doorashada ururada siyaasadda. Shahaadadan ku-meel gaadhka ah ayaa guddigu waxay 10 urur siyaasadeed ay siisay 3da bishii 12aad sanadka 2022, taas oo muddadeedu ahayd 6 bilood oo ku-meel gaadh ah, sida xeerka furista ururada siyaasaddu uu sheegayo. Arrintan ayaa waxay macnaheedu tahay in ay sidaasi ku dhacday sharciyadii ururada siyaasaddu, taas oo macnaheedu uu yahay in ururo sharciyadoodu dhacday aanay geli karin tartanka doorashada ururada siyaasadda. Hore waxaa iyaduna sidaasi la mid ah u dhacday sharciyadii saddexda xisbi qaran oo muddo 10 sannadood ahayd. Madaxweyne Biixi ayaa dhowr jeer fagaara ka sheegay in xisbiyo ay sharciyadoodu dhacday aanay doorasho madaxtooye geli karin mar haddii liisankoodu uu dhacay. Madaxweynaha oo arrintan ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaynu ku jiraa saddexdii xisbi qaran oo waqtigoodii dhacay oo aan doorashadii geli karin ilaa iyaga dib loo doorto. Waxaa halkan oo taagan 10 urur oo certificate loo siiyey inay u tartamaan inay xisbiye qaran noqdaan, oo iyaguna darka taagan oo le war dee maxaa waqtigeena looga qaadaya.
Su-aasha isweydiinta mudan islamarkaana maanta hortaalla Madaxweyne Biixi ayaa ah: sidee ayaa ay doorasho u geli karaan ururo sharciyadoodu dhacday mar haddii aad hore fagaaro uga sheegtay in aanay doorasho madaxtooye geli karin xisbiyo ay sharciyadoodu dhacday? Dhanka kale, iyadoo liisankii ku-meel gaadhka ah ee ururada siyaasaddu ay dhacday, haddana ilaa iyo hadda ma jiro wax xeer ah oo baarlamaanku u diyaariyey in ay komishinka doorashooyinku ay ku qabtaan doorashada tooska ah ee ururada siyaasadda. Sidoo kale ma jiro wax heshiis ah oo xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridku ay ka gaadheen khilaafka ka taagan doorashada dalka laga qabanayo, kaasi oo khilaafkiisu uu taagnaa ku dhowaad labadii sano ee ugu dambeysay. Komishinka doorashooyinka Somaliland oo dhowaan dalka ka bilaabi doona kaarqaybinta codbixiyaasha ayaa la filayaa in ay ku dhawaaqaan jadwalka doorashada ay ka qaban karaan dalka, walow komishinku ay horeba u sheegeen in ay sharciyad u hayaan dalkana ay ka qaban karaan oo keliya doorashada madaxtooyada. Dadka siyaasadda falanqeeya waxay isweydiinayaan, komishinka doorashooyinku ma sidii uu horeba u sheegay waxay shaacin doonaan jadwalka doorashada madaxtooyada, mise waxay isku dayi doonaan in ay doorasho u qabtaan ururo liisinkoodii dhacay isla markaana aan wax sharci ah oo doorashada la qabtaa aanay jirin? Beesha caalamka ayaa Madaxweyne Biixi culays xooggan ku saaraysa inuu doorashooyin dalka ka qabto, kaas oo uu madaxweynuhu arrintaasi uu iskaga riixay dhanka komishinka doorashooyinka. Si kastaba ha ahaatee, waxay Somaliland maanta ay ku sugan tahay in saddexdii xisbi qaran ay sharciyadoodii dhacday, sidoo kalena 10kii urur siyaasadeed liisankoodii ku-meel gaadhka ahaa ee muddada 6da bilood ahi uu dhacay. Mana jiro ilaa iyo hadda wax xal ah oo muuqda oo arrintan lagaga gudbi karo.